Tuhun Al-Shabaab howlgallada la sameynayay waxaa lagu soo qabtay ilaa 10 noocyada kala duwan oo khawaarijta. Howlgallada ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, hogaanka baarista dambiyada CID oo iyada u xil saaran la dagaalanka khawaarijta iyo baaristooda kiisaska noocaas ah, dhammaantood tallaabooyin laga wada qaaday khawaarijta kiisaskaas ayaa gacanta lagu soo dhigay. Waxaa ugu muhiimsan in gacanta lagu soo dhigay dhagarqabayaal ka tirsanaa khawaarijta oo ayagu dil u geystay degmada Dharkeenley, qof nabadoon ahaa iyo sarkaal booliiska oo isla socday. Faltankii dhex maray sarkaalka iyo nabadoonka iyo qofka khawaarijta ah ayaa midkii khawaarijta ku dhaawacmay. Dhaawaciisa ayaa ciidamada ammaanku ku baxeen, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka booliisiya militaar oo gacan siinaya ama xoojinaya amniga caasimadda. Waxaa gacanta lagu soo dhigay eedeysanayaashii falkaa geystay isagoo dhaawaca, isagana maxkamadda awoodda ugaanu ku sinay, wuxuu gacanta ugu jiraa hayadaha ammaanka. Intaas waxay ahayd guud ahaan kiisaskii ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho iyo gobollada dalka. Waxaa xusid mudan oo si gaar ah aan rabnaa in u dul istaagno inay socdaan howlgallo sanballaaran ah oo ciidamada booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo booliiska federaalka ay ka sameynayeen gobollada iyo degmooyinka dalka, kaasoo lagu xaqiijinayo amniga muwaadiniinta iyo xasiloonida in lagu soo dabaalo geyga jamhuuriyadda oo dhan. Inta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee wadaan howlgallo sanballaaran ah oo lagula dagaalamayo khawaarijta. Sida kale, sugidda amniga waxaa wada hay'adaha ammaanka oo ciidanka booliisku ugu horeeyo. Waxaad la socotaan in eedeysanay Sayid Cali Macalin Daa'uud gacanta lagu soo dhigay isaga oo maxay ahayd baxsad ka ah goobtii falka uu ka geystay oo gubay xaaskiisii Luul Cabdicasiis. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo si dhow ula socday dhacdada iyo siday ku dhacday, ayay u suurto gashay in xiriir wanaagsan lala yeesho dadka deegaanka, gaar ahaan dadkii kaag dhowaa goobihii la rumaysnaa inuu ku dhuumaalaysanayo eedeysana Sayid Cali. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa howlgalkaas muddo ah daba socday, wuxuuna ku soo dhammaaday in ciidamada ammaanku ay iska kaashadaan, kadibna gacanta lagu soo dhigo eedeysanaha oo isagaba maxkamadeyntiisii ay bilaabatay si cadaaladda loo soo marsiiyo. Hase yeeshee goorta ku habboonaanta in hay'adaha ammaanka shacabka Soomaaliya loo soo bandhigi doono iyo garsoorka la marsiin doono oo shacabka loo soo bandhigi doono. Waxaan rabaa galabta inaan halkaa ka muujiyo, waa 8-dii February 2024, in intii howlgalkaas uu socda lagu soo qabanayey eedeysana Sayid Cali in shacab Soomaaliyeed oo muxsiniin ah oo ka damqaday sida gabadha muwaadinada ah loo gubay iyo dhibka la gaarsiiyey ay qayb weyn ka qaateen soo qabashadiisii, iyagoo maxay ahayd si hufan ula soo xiriiraya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo horseeday in gacanta lagu soo dhigo eedeysana Sayid Cali. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ballan qaaday in abaalmarin uu guddoonsiin doono dadkii qaybta ka ahaa ama horseeday in gacanta lagu soo dhigo eedeysana Sayid Cali. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa inta galabta ah ayaa lagu wareejin doonaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qaybta ka noqday gacan ku dhigista eedeysanahaas abaalmarintii uu ciidanku ballan qaaday. Hase yeeshee waxaan uga soo bandhigi doono, si guud uga soo bandhigi doono cadadka lagu abaalmariyey iyo magacyadooda iyo tasiilaha faahfaahintooda laga soo bandhigi doono. Laakiin waxaan ummadda u sheegaynaa in lagu abaalmariyey oo ayna tahay dhacdo aad u wanaagsan, weligeena day soo dhici jirto shacabka Soomaaliyeed marwalba ay garab taagan yihiin ciidamada ammaanka iyo hirgelinta shuruucda iyo qawaaniinta dalka u yaala. Degmada Kaaraan israsaaseyn kooban oo dhex martay dadkii lagu eedeynayey in ay mukhaadaraad ka ganacsadaan iyo ciidamo kale ayaa ka dhacay. Waxaa sidaasoo kale aad maqasheen ku dhaawacmay taliyihii taliya xigeenkii saldhigga booliiska degmada Kaaraan. Hase yeeshee waxaa gacanta lagu soo dhigay eedeysanayaashii iyo muqaadaraadkii lagu eedeynayay ku ganacsanayeen baa gacanta lagu soo dhigay. Waxaa xusid mudan in social mediaha marin habaabin badan uu sameeyey oo dad badan oo social media ka mid ay wax ka qoreen kana dhigeen in falka uu ku lug lahaa xildhibaan Xaadoole. Waxaan caddaynaynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuusan ku lug lahayn xildhibaanka, aysana ahayn gurigiisana ahayn, isagana aysan la xiriirin, laakiin burcadii la eryanayo ayagu hubaysnaa ay galeen soonka guriga xildhibaan Xaadoole. Hase yeeshee xildhibaanku si wanaagsan oo sharaf badan oo ciidanka booliiska ugu soo samey gacantii eedeysanayaasha. Eedeysanayaashuna waxay ku jiraan gacan cadaaladeed, waxaana socota iyagii sibadkoodii, waxaana socota baaristoodii. Si ugu dhaqsiyaa badan ayaan ayagana maxkamadda awoodda u leh ku wareejin doonaa. Waxaa xusid mudan ugu dambeyn dhulkii dabdamiska iyo hogaanka dhismaha booliiska ee ku yaalla Degmadooda jir, gaar ahaan kasoo horjeedka daarta Saybiano iyo inta udhexaysa siliga Ameerikaanka iyo Isbitaal Banaadir, ayaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu wargelin u dhigay shacabka Soomaalida, dadweyga Soomaalida ku dhaqan aagaas dhulkaas in hay-addii danta guud ee u baahneed ay u baahan tahay. 25-kii January, 25-kii Nofembar ayaa warqadda wargelina lasoo gaarsiiyey u fasaxaysay in muddo 2 bilood ay ku diyaargaroobaan oo ku ekaanaysay 25-kii bishii January. 25-kii January ayaa shaqaaqo meesha ka dhacda waxay sababtay in dib loogu durko oo xilligii loogu talagalay dhulkaa lagu baneeyo oo shaqadii danta guud laga qabto ay dib u soo dhacday, waxaana ay gaartay in 2 asbuuc oo ku ekeed shalay oo Arbacadii 7-dii bishii February 2024 ay ku ekaato. Hase yeeshee taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guddigii ee dadka iska soo doorteen oo horkacayay ayaa mar kale soo codsaday oo ku heshiiyey in loogu daro muddo 3 asbuuc ah oo iyadana sidaas oo kaleeto loogu talagalay dadkii halkaa inay kusii diyaargaroobaan intii ku hartay oo ku guuriweysay inay ku banneeyaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu mar kale caddaynayaa in dhulkaas ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay-adihii kale ku shaqada lahaa ay baahan yihiin si adeeg dan guud loogu qabto. Waxaan rajaynaynaa in xilligaas muddadan dambe la siiyo oo muddo kama dambaysa lagu rajo weeyahay dhulka lagu baneeyo, hay-adihii danta guudna laga bilaabo adeega dadweynaha hay-adihii shaqada ku lahaa ay ka bilowdaan. Howlgallada guud ee dalka ka socda, gaar ahaan magaalada caasimadda Muqdisho ee gobolada dalka, dhammaantood waxaa gacanta lagu soo dhigay eedeysanayaashii bartaargadka ahaa oo ka qayb qaatay in ay amniga iyo xasiloonida ka hor yimaadaan. Iyagana dhammaantood gacanta lagu hayaa. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan maxkamadaha iyo hayadaha garsoorka maxkamadda awoodda leh ku wareejin doonaa.